Sida ay doonayaan ay u socdaan saldhig ciidanka qaranka Soomaaliya lagu magacaabo ee ka bilaabmaya waxa iyo ku yaqaanaan waqooyi, halka ka bilaabmayo ka aasaasmayo. Horta waa qodobka ugu muhiimsan. Wafdigana barh baa tegey. Afar wasiir baa la waraystay, afar wasiir baa la waraystay oo wafdiga madaxweynaha ka tirsan. Afarta wasiirba waxay sheegeen inay maanta ula mid tahay 60kii maalintii Somaliland iyo Soomaaliya la yidhi unit bay galeen. Ayay sheegeen inay tahay arrinkani arrin aad u weyn oo dabaaldega. Marka arrinkaas halkaa markay iyaku qiimaha la taagan tahay, dowladdeenna qiimahey la taagan tahay, dadkeennana qiimahey la taagan tahay, mujtamaca reer Somaliland ee qurbaha joogana xaggey la taagan tahay. Dadku way arkayaan arrinkani waa arrin culus, waa arrin ay dowladda Soomaaliya laba saldhig oo waaweyn oo kii NISA iyo kii militariga labadaba laga samaynayo meesha. Dhulka laga samaynayaana waa Somaliland. Somalilandna waxa uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dowladdiisii maanta baarlamanku uu fadhiistay, baarlamanka dad yaroo fiuya fadhiistay maanta, xildhibaano fara badan oo kuwii ugu qaylada badnaa, kuwii qaranka iyo difaaca qaranka ka soo hor jeeday ee odhan jiray Laascaanood waa la dulmayaa, golaha way ka maqnaayeen maanta. Horta yarkii waxaan arkayey ninkii xogaynta u ahaa baarlamanka iyo Khayreeye yarka la yidhaaho, iyagoo waxayba joogeenba madaxweyne ku-xigeenkii la joogeen oo ciidankaa la qaramaynayey bay joogeen. Qolo kale oo iyakuna xaggan kale baarlamanka may soo xaadirin oo may joogin, laakiin ragga ku dagaalamay qodobada la soo saaray Mustafa Qodaxyo bay ahaayeen. Mustafa Qodaxyo dagaalku dhab buu ka ahaa, way dagaalameen, qodobay soo saareen. Qodobadu waa qodobo xaqiiqada Somaliland haddii la doonayo in lagu jiheeyo, waa qodobaday Somaliland u baahnayd in la soo saaro. Qodobadaasi dee dadkii soo akhriyay ama dadkii soo dhegaystay way soo dhegaysteen. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxa weeye in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya lala gelayo, kow, in
Meeshaydan baan soo dhigay, qofkii doonaya wuu ka eegi karaaba.
Ma isagoo xitaa isagoo codan saari karaynaa oo dadku hagaag dhegeysan kara.
Isagoo codaya, isagoo qoraalba meeshaydan buu yaallaa.
Qodobada ugu muhiimsan Waka, that's good. Marka waxa weeye qodobada ugu muhiimsan ee meesha waxa weeye in wadahadallada Soomaaliya la joojiyo, in madaxweynuhu si dhaqso ah golayaasha iyo daneeyayaasha siyaasadda sida xisbiyada mucaaridka oo kale dhammaan Somaliland la iskugu yeedho, tashi guudna laga wada yeesho wixii laga yeelayo arrinkaas. Arrinkaasi waxa weeye marka labadaa qodob oo keliya aad soo qaadato, waxa weeye qarannimada Somaliland waa la qodobada ay ku taagan tahay Somaliland inay ka jawaabaan. Maxaa dowladdeennii inooga muuqda? Dad baa yimaada halkan dowladda difaacaya, wax allaale waxay ku difaacayaan kuu sheegi maayaan, way iska soo gelayaan, waxay ku arkayaan yacni nin dee wax kale ay u muuqdaan. Laakiin golihii wasiirada fadhiistay ma laga soo saaray war saxaafadeed? Ma laga soo saaray golaha wasiirada? Ma lagaga hadlay arrinkan? Madaxweynuhu halkaasuu la soo fadhiistay gabay jacayla, ma ka hadlay dalkiisii oo lagu soo duulay oo saldhigyo laga samaysanayo? Maanta madaxweyne ku-xigeenku markuu hadlayey wuxuu ku hadlayey oo uu yidhi meeshan aan ciidankiina ka qaadayno ciidan baanu keenaynaa, markaan inamadiinna idiin soo tababarnana bartaasaan ku soo celinaynaa. Ciidan kalaaba soo duldegay meeshii oo dawlad kalaaba soo degtay meeshii. Waa maxay tababarkan horta inamadayda la ii geenayaa? Dee inamada kale lagu soo bedelay ama ciidanka qaranku ila waa ciidan qaran oo Somaliland leeda oo dhisane, ciidankii qaranka Miyaa la soo howlgeliyo? Miyaa la geliyo og dhaqdhaqaaq laga sameeyo? Waa maxay sheeko? Waa project, waa mashruuc socon doona. Wuxuu inooga sheekeynaya madaxweyne ku-xigeenku. Billah calaykum, Somaliland maanta waxaa ka dhacay Laascaanood, waxa ay ugu yeedheen nimankaa Daarood iyo nimankaa Hawiye ay ugu yeedheen 60kii 1dii Luuliyo wixii ka dhacay Xamar oo kale maanta inay mar labaad dhacday bay ugu yeedheen. Dad kale Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa la soo faray oo waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan baa yidhi la hadlay oo yidhi naga seexi. No, maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxay Cabdiraxmaan isla og yihiin ayuu ka sheegay waraysiga in maxaabiistana la doonayo la sii daayo, meeshana heshiis laga dhaliyo.
Marka maxaabiistii ma la soo daynayaa?
Habbooney, habbooney,
Bal halkaa noogu yaro celi, wax wacan wey intaasi.
Habbooney, ilaa adeertaa maxaabiista waa la sugaya, laakiin qaabka loo soo daayo dowladda Xamar iyo dowladda Somaliland oo ka wada hadlay buu inoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii la soo daynayo iyo haddii aan la soo daynaynba, waxa weeye waa arrin ay dowladda Somaliland wax ka og tahay. Marka arrinkaa maanta lagu yimi hadalladii xafladda fanaaniinta iyo inamada yaryar loo dhigayna, dee hadalladii uu wasiirka madaxtooyadu ka jeediyey ayaa ahaa signal Soomaaliya loo dirayo in ciidankii madanigahaa 100kii maalmood laga hor qaaday oo la qarameeyey oo ciidan dambe oo halkaa ka dagaalamaya aanu jirin. Ciidanka dowladda laftigooda ee ay ka sheekaynayaan ee la samaynayo dib u habayn iyo tayeenta iyo waxan, waxa weeye ciidan tayo adag oo aan ahayn ciidankii Somaliland aaminsanaa, laakiin ciidan haa ilaader, haa ilaader,
Arabsiyo, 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 xogta sirdoon aanu helayna iminka waxay noo sheegaysaa in ciidanka Somaliland lagu lahaa waa la diiwaangelinaya, xogtoodii la helay oo la hayay inta gobollada bariga joogta in lamidana la keeno dhinaca kale.
haa
Markaa ku soco.
Waa sidaas weeye. Shalay baan halkan ka sheegnaa Caabi oo kelmaddaas Injineer Cabdi baa si fiican u faahfaahiyey. Waxa weeye ciidanka xogtiisa ninka diiwaan gelinaya waa nin doorashada intaanu madaxweynaheennani aanu kursiga ku guulaysan oo aanu iman Xamar joogay weeye. Waa nin la garanayo weeye. Waa nin dhaatada Soomaaliyana gacanta ku haya, dhaatadii Somalilandna gacanta ku haya. Ciidanka Somaliland nin walba halku joogo, ID-giisa, gurigiisa, telefonkiisa, accountka lacagtiisa ugu dhacayso ama saadka ay lacagta ugu dhacayso Xamar bay yaallaan. Waxaa haddaba meesha yaalla, aynu u soo noqonno natiijada. Dadka reer Somaliland maxay dareemayaan? Dadka reer Somaliland maanta waxaan arkayay xisbigii Kulmiye. Anigu xisbiga Kulmiye laftigiisu dhaliil weyn baan dusha uga tuurayaa. Dalkana dee xisbi mucaariday ka yihiin. Shaqadoodii waxaa haya xisbiga Kulmiye, shaqadiisii waxaa haya Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe haya. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlaya. Dee xisbiga ka waxaynu markii horeba wuxuu ahaa xisbi muxaafidka ku xidhan, inkastoo wasiiradii baa layga qaatay uu lahaa, laakiin dowladdan cidda saxaysa ee aan u igmanay ama ummaddan u igmatay waa xisbiyada qaranka. Xisbiyadii qaranku way aamusnaayeen. Xisbiga Kulmiya maantuu hadlay, ka jawaab buu yidhi dowladdan. Dowladdan ma maantuu ahayd inuu yidhaha ka jawaab xisbiga Kulmiya? Maalin horeba arrinkan wuxuu socday, bil buu socday. Ifafaalahan ra'iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay xafiiskiisa, afhayeenkiisu ku dhawaaqay. Intaa maxay u hadli waayeen xisbiga Kulmiye?
Ma maantuu hadlay? Markaa maan arag be.
Xisbiga Kulmiye maantuu hadlay, haa, maantuu hadlay. Uu leeyahay dowladda arrinka jawaab, si dhaqsaa uga jawaab. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay saddexda xisbi qaran, dee mid waanu ognahay oo isagu waxaan ku macnayna ma garanayno. Anugu waxaan ku macnayn karayaa uun meeshan inay lacag soo galeen, lacagtana laga doonayo lacagta caalamka ee Soomaaliya la qaybsanayo, laakiin waxaanay ku xisaabtamin Cabdiraxmaan iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, lacagtan dalkan haddaad dumisaan xaggeed ku cunaysaan? Halkeed ku cunaysaan? Ma Finland buu ula noqonayaa haddii xitaa waddanka la dumiyo, waddanka la qaato, ummaddan la baabiyo, ummaddan riciyad laga dhigo, ummaddan cagta hoosteeda la geliyo? Halkay ku cunayaan lacagtan? Maanta ayay dowladdeenni baryaysaa bacmushtarkii oo ganacsatadii iskugu yeedhay. Shalay galabtii bay iskugu yeedhay ninkii ugu taajirsanaa.
Shaashada garaaca, hallo, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada mar qura ha ilaawin boqolka xidhaan.
Shalay buu madaxweynuhu u yeedhay ina Muuse Dalab, Dan iyo Duco, guddoomiyihii Dan iyo Duco. Waxa la weydiinayaana wax kale maaha, dhaqaalo ma hayne, dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay iyo arrinkaa Berbere taladiisa ayaan u baahannahay.
No Arabsiyow, Muuse Dalab waxaa lagu yeedhay Ciise Muuse naga aamusiyo, dan iyo ducana wax ka soo qaad.
Waa caynka, waa sidaas inaadeer, waa saas. Marka anigu waxaan leeyahay, war caawa dhan waan hadlaynaa, caawa dhan cidna aamusiinaysaa ma jirto. Dowladdani waa inay ka jawaabto saldhigyada la doonayo ina ummaddayada lagu gumaado iyo hubka droniska ee la keenay ee Maraaga iyo Gooja Cadda la dejinayo, waa inay ka jawaabtaa. Marxuumkani wuu noqonayaa hadduu doono caawa u hooyan maayo. Waad arkayseen Fiqi qoraalladu soo dhigayey hadalkiisii inuu ku faraxsan yahay inuu Somaliland cagta soo geliyo. Cid ka jawaabtay ma jirto. Marka waxaan u baahannahay wax macno inoo sameeyaynu baahannahay inaynu ka wada hadalno oo ah dalkeennan difaaciisa, dalkan difaaciisa in laga wada hadlo oo loo kaco dalkan, oo reer Somaliland qurba joog iyo qolqoljoogba ay ka hadlaan oo arrinkan ay cod dheer ku gudbiyaan, oo dowladdan haddii ay wax cid la ogtahay iyo haddayna la ogaynba, arrinkani waddadii iyo tubtii ay Somaliland haysatay uu ka leexday, tub kale ayuu qaaday. Tubtaasi ma tub lacag lagu doonayaa? Ma tub Soomaaliya laynoogu darayaa? Ma tub aynu riciyad ku ahaanaynaa? Ma tub aynu maamul goboleed meel iska fadhiyo sida Axmed Madoobe curyaan oo Burciyo Hargeysa dhex fadhiyaynu noqonaynaa? Maxaynu noqonaynaa? War dadka reer Somaliland oo ka hadla, war dadka reer Somalilandow arrinkan ka hadla. Arrinkan waa arrin muhiima, ma aha arrin ciyaara. Dowladdani ma aha dowlad tubtii Somaliland ku socotay iyo ummaddan 50,000 ee qof ama 600,000 ee qof ee la laayey ay ku iloobeen. Ma aha tubtani tubtii ay ku iloobayeen, ma aha tubtii ay ku iloobayeen. Marka inaadeer dadkaan uga baxayaa, laakiin degmadeedna waan ku salaamaya inaadeer Food Cag waan salaamaya. Marka waxa weeye hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa Somaliland ninkii doonaya waxa ka socdow waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud ee weriyaha Turkigu waraysanayo Laascaanood riisankay u tageen hagaagu soo dhuuxa, hagaagu soo dhuuxa. Arrinkaa baarlamanku maanta ka hadlayna haddii la fulan waayo oo madaxweynuhu fulan waayo, waxa weeye dee meesha dowlad inooma joogto, sharciyadna inooma joogto. Sababtoo baarlamanka sharci dejintii qodobada uu soo saaray waa qodobada Somaliland anfacaya weeye. Waa inay guurtiduna taadgiidisaa oo arrinkaa iyakuna go'aanka soo saaraan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana ka baxay, waana idiin soo dhigay.
Way aad baad u mahadsantahay.
Waxaan malaya injineerka le injineerka talo ma ka yara horeeya.
Laba anaa kaa horeeyay, habboona iyo sugin adeer. Salaamu calaykum.
Nuura walaahi
Iyo Nuurada.
Injineerka lahaa maaha.
Ha iga hormaran habluheen waa iga hormaran Haboon iyo Nuurada.
Ma injineerka u daaya, inagu hableheeno yar dambayne.
Waxaa bas marka Nuuraa joogtay, marka Nuuraa ku soconaysa.
Haboon, soo dhawow.
Injineerku war buu waaye.
Waa soo garaacaya.
Dumarka war ma haystaan.
Maxamuud kale idinku imkaa soo gasheene. Waxa laaya idinku iska daayo wax shaqo kuma
Injineerka u daaya.
Cabdi In adeer maad ku socon mise maan kuu daayaa mise
Nuura Nuura.
Nuura, ku soco walaa, ku soco, waa kuu daayay walaa.
Ku soco
Horta salaamu calaykum.
Soo baa isna xanaaqay oo degay, waan ka xumay inuu aan isagaan hadlin dego.
Muxuu ahaa inankii dhagdhag haa.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin reer Somaliland. Oo maanta waxaa nagu dhacday maskharad iyo denigration xaggii u dambeysay, humiliation weligay ma arag intaan soo jiray Somaliland aan jirtay xaggay wax maanta siday wax noqdeen. Haddaba laakiin mid baan u sheegay dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland oo waa layna istaadhigareeyey. Qofkaaga adversaire-ka ah amba cadowgaad iska soo horjeedaan, markaad sidaa doonaysid inaad uga adkaatid, horta waad istaadhigaraynaysaa.
Albaab wal iyo dalool wal iyo meel wal ka diciifsan yahay baad soo raadinaysaa sidaad u gashid. Marka innaka maalintii Cabdiraxmaan Cire halkaa soo fadhiistay, number one albaabkii ugu horreysay ugu jilicsanaa baa inoo furmay. Saani maalintii eedo bartaa doorashada kabacdi dadka reer Somaliland message baa loo soo diray, Jabuuti looga soo diray. Waxaa la yidhi maanta terminologygii baa isbedelay. Halkii Somaliland wadanka loogaga yeeraya waxaa looga yeerayaa goboladii waqooyi baa soo noqotay. Shicibkii reer Somaliland kamay hadal, way aamuseen. Reaction markay bixin waayeen waxaa la arkay inay dad daayiciina oo duciifiina oo qabiil dardare oo
Walaale, dowladda dhig shicibka odhane dowladda Somaliland.
Laxda laxda eedo, shicibkuna waa complice. Maanta waxaa ku jira way la qabaane. Haddaa maxaa reaction loo sameyn waaye? Markaa waa laga jawaabi waayey, dowladdina way ka jawaabi weyday, tii hore iyo tan dambe iyo midna shicibkuna way ka jawaabi waayeen. Okay, waxaa la yidhi kuwani way hurdaane, u biiriya. Waa laynoo biiriyey. Halkaasaa lasoo cararay, waa la yimi, waa la dhaariyey, gujo gujayo wax walba way jireen. Dad fara badan oo reer Xamaro maalintii maxay hayday lalahaa waxbaa la caleema saaraya way wala yimaadeen. 150 xurgufood baanu haynay. Tii waa laga yimiday. La iminka Fibraayartiina dhaaftay 7deedii, mufaaja'adii ugu weynayd baa laynagu sameeyadoo layna istaadhigareeyey. Bartaa intoo lasoo fadhiistay eedo ayaa la yidhi fiisaha lagu soo rogo dadka reer Somaliland. Muraayadda qalbigaa jabtay habeenkii xaggaasaan joogay. Dadka wixii wax fahmayena muraayadda qalbigaa jabtay. Kamay hadal shicibkii reer Somaliland, dowladuna kamay hadal. Okay baa la yidhi kuwan waa doqmo, way hurdaan, u biiriya. Waa laynoo biiriyey. Maxaa la sameeyey? Ha la yidhi enseignement supérieurka ha lagala wareego. Waxbarashadeennii sare, jaamacadihii ayaa la qaado, Xamar baa la geeyey. Qof ka hadlay ma jirto. Af qayladii baa la dhawaaqay, qof muu ka hadlay. Waa laga yimi si loo ogaado armeygooda hala register gareeyo, waxa ku jiraba Xamar ha la geeyo. Waa la qabtay, waa la sameeyey, tiina waa laynoo sameeyey. Okay, haddaba differenceka maanta reer Somaliland waxay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland
Xoolihii ku dar, xoolihii ku dar, qodobka xoolihiina ku dar. Dee la yidhi nin baa loo soo xidhay, juuq laga odhanay dowlad iyo
Maya, taasi eeg, taas waa bolitiga iqtisaadiga laynagu wado. Kan siyaasigaabaan horta sheegaya, iqtisaadiga waan usoo noqon doonaa. Kaas waa kii ganacsiga laynagu waday, muxuuha maaliyadda laynagaga waday. Okay eedo, halkaasaa dowladdii haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Muuse Bixi farqiga udhexeeya inay sheegay. Somalilantii Muuse Bixi Somaliland redoutable bay ahayd oo waxay tahay la garanaynin oo laga baqayo, cabsi laga qabo. Somalilantii Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay ballaqantii la sheegayey. Waa la ituudiyeeyey, meel walba fartaa la geliyey, armeygii baa la register gareeyey, enseignement supérieurkii baa la register gareeyey, ciideen fiisaa lagugu soo rogay, shacabkii baa lagaaga guulaystay, everything baa gacanta lagugu dhigay. Okay, lagama jawaabin. Shacabku waa naayimiin, waa doqmo, waa daciifiin, waa qaayibiin, waa dayiciin, waa everything shacabka reer Somaliland. Yeeku haddaba shacabka reer Somaliland maanta socotaa nii dirayaa waxay tahay, ma ogtihiin afka Soomaaliga dadka ku hadla amba bariga Soomaaliya, bariga Afrika amba Afrika oo dhan dadka jooga, kuwuu Rabbilcaalamiinku uu abuuray, isagoo Ilaahay yidhi wakaramnaa bani Aadam, dadkaas Ilaahay karamay dadka ku jira ee ugu mudan inaan nahay, ma ogtihiin? Because inaan nahay dad wax desiideyn karayo, madaxweynaha doonaana keeni karaya, kay isku garan kari waayaana iska bedeli karaya. Ma ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro hadduu wax xumeeyo inaad bedeli kartaan, hadduu wax inii fiicneeyana inaad feliciteyn kartaan oo berber istaagi kartiin? Taa weeyaan dadka reer Soomaaliya inay ogaadaan. War maalintaad waxba ka garan weydiin, idinkoona qabiilna eegan, cidna eegaynin, hor istaaga aqalka madaxweynaha.
Noo soo gaagaabiya eedo, inoo soo gaagaabiya.
Haye eedo, so weydiiya maxaad ugula jeedaan ku dhe. Ininkaa aamusay, ininkaa shaqadiinii gabay, shicibkaa isku toosnaa, dadkaa isku mid ahaa. Eedo, waa laynagu guulaystay. Siyaasadii Farmaajo dhigay baa socota, tii Xasan Shiikh dhigay baa socota. Messageku maanta Xasan Shiikh soo dhigay waxaa layidhi dadkan waa naa'imiina, sii hurdisiiya oo dhaha reeraa lagu heshiisiinayay ninkaa. Waa tii beeni anuma garanay xaqiiqa iyo propaganda in ahayd lalahaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi odaygani macooyadii buu soo eegayaa. Dadka caqliga sida fiican u isticmaala dee wuu fahmayaa.
Waxaan waa propaganda, taasi kelmadaas propaganda ahayd ku socdo, waxaan propaganda.
Laakiin Dee wax dadka u cuntamaayaba may hayn eedo. Horta waxa weeyaan sheekadan Xamse waa layska sii moosi karaayey. Xamse sheekadiisu wax mufaaji'ayoo jack saakay nagu dhacon kuwaa bariisanay maaha. Waa sheeko la ogaa. Soomaaliya chapter 7kii ay ka baxaysay 10kii sannadood ee la siiyey way dhammaadeen. Laba nuugu biiray yidhaheen, labadii baa dhammaaday. Hayee, rajaa ayaa siiyey Xasan Sheikh. Rajaa waxaa siisay dowladda imika joogta ayaa isbuwaarka siisay oo u ballan qaaday eedo.
Ina la keeno gobolada maxay ahayd Sool iyo Sanaag laga sanaayo sanaaduuq uu isaguna kusoo galay boromayska inuu doorasho cod iyo cod iyo nina uu qabanayo adduunka kala bedelayo. Tii baa u suura gashay, tii baana la keenay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samayn karaa 300 oo tallaabuu samayn karaaye. Somaliland Laascaanood way ku jirtaa, xuduudeenna waan ognahay, laakiin maanta iyagu natiijadii iyo wixii hadafkay ka lahaayeen way gaadheen, way isku sawireen, way ka khudbadeeyeen, waxoodii bay ka sheegteen. Caalamkii waxaa loo dirayaa maadaama dadkii reer Somaliland aanay ka hadal ee kale waxay ka dhigan
2 minute, 2 minute baa kuu dhiman, kusoo dhig.
Okay, eedo, shacabki wuu israacay bay ka dhigan tahay. Shacabkii wuu israacay oo Soomaaliya annakaa wada xukunaa, including Somaliland meesha lagaa saaray. War maalintii fiisaha lagugu soo rogaa dowladda Somaliland meesha lagaa saaray. War maalintii armeygiina la dibalaaseeyey halkaa la geeyeen formaansiyoonkiisa dowladda ayaa meesha la ininka saaray. War maalintii waxbarashadiinii sare bartaa layni geeyaa la ininka saaray. Amba dad adduunka la tartama noqda oo dhiig iyo uusle oo wax iska celiyo, wax fahma, amba wax kale noqda. Taan kusoo gabagabaynaya, eedo, waa dolkay.
Hablahoo dhan baan iyo dhagdhag baan kaa horraysiinaya, sababtay adigu waad ku dheeraataa. Hablahana 4 4 minute baan siinayaa, ii dulqaado intaa ku soco.
Eedo, taan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, Habar Jeclooy, qaramayn iyo balaayo iyo jinni ayaa laydinku wadaa. Waad fahamteen soo maaha? Ininkana aamusumayno, saasaan niiqi ku qaylinaynaa. Iska qabta odayada masiibadaydii aloogayay iyo masiibooyinka iyo mufaaja'ooyinka inii waday danahooda gaarkaale. Waa layna in dadka ugu soo horeeya cagta la marinayo, dhulkoodana la qaadanayo, reer waajigana laga dhigaya idinka weeyaan. Amba rag iska dhiga ciidamada madaniga, ciidamo maanta
Caynabaa la dhiibaya, Caynabaa la dhiibaya, Caynaba, Caynaba.
Eedo, dhegayse, lama dhiibayo eedo. Ciidamada madaniga ah Habar Jeclo waxay 2025 amba faanti iniyam siye kala samaysatay maaha. Kitafiqi baa qarnigii 14aad inii sameeyey isagoo cisigiin iyo karaamadiina ilaalinaya. Ciidamada madanigaahi waa eritaashkiini adeerkiin weeyaan. Ciidamada madanigaahi waa wax laftiin iyo dhuuxiina iyo raganimadiina kusoo daacaya weeyaan. Ciidamada madanigaahi waxay la dhigan tahay DNA da Habar Jeclo weeyaan. Maanta amba idinkuna isgumeeya oo isdhiiba oo dawarsada oo Daarooda adduunka ugu liijiya.
Wuu kaa dhacay, wuu kaa dhacay, wuu kaa dhacay eedo.
Ay ku shaqaystaan.
Wuu kaa dhacay. Dhagdhag soo baxay, 4 minute kusoo koob. Waxaan doonayaa inaan labada saddexdaa hablood iyo dhagdhagba ka horreysiyo igu dulqaado engineerow.
Allah, ninkan iminku soo gala injineerka maasiisi.
Wallaahi dadkii ugu qof ka soo horreeyay waxaan see ma jirin markii la sii waayo.
Wuu dhacay, haye, waa sii.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Qofkii ugu soo horreeyaan ahaa qolka markii la furay soo galay, laakiin kool baa riday. Marka anigu afar mir baa eedda ma gaadhayo ama in adeerba. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa horta arrimo waa laba arrin bay kala yihiin. Kole aniga aragtideeda gaaban midina waxa weeyaan dee arrintaas ninkaa meesha imanaya iyo siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda doonta, siyaasadda doonaan ha kala aadaan Soomaaliya, siyaasaddii iyagu shaxdii ay dhigeen dee u fushayoo yimaade. Ta kale waxa weeyaan innaga maxay nagaga aadanaa? Marka waa labadaa qodob horta waxaa runtii aniga ii muuqdaa. Soomaaliya iyagu ajeendihii
Waxba canaantu ma taramayse, maxaa inaga waajibaadkeenu ah?
Waajibaadkeenu
dhacdaya maxaa imika inala gudboon? Eeg taasoo ah ku soco.
Dhacday already, way dhacday. Innaga maxaa inala gudboonaa? Ma ka hortag baa inala gudboonaa? Ma imika waxay nala gudboon yihiin? Haddii tii hore ina dhaaftay, wixii waar ka hore ku dhaafiya ka dambeeyo ku dhaafi, maxaa hadda inala gudboon imika? Waxa weeyahay runtii waxayna taa waxaan isweydiin karaa, waa la kala shakiyey, ma maqasha? Dowladdeena aanu dooranay isbedel, isbedel, isbedel. Dadkan shicibkaa u baaqaysana reer Somalilandna dee isbedel unbaa layi, isbedelka u codeeya. Waxay u codeeyeen riwaayadii lasii matelay, war waxaynu dooranaa muxuu ahaa awel ayaa imika socotaa. Waxaynu dooranay awel muxuu ahaa? Marka runtii waqtiyo badan, golayaal badan halkan iyo meelo kalena waa ka sheega, waxaa jira wax qarsoon oo dowladdan aynu dooranay ee xukuumadeennan cusubi ay qarinayso, xaquna feedhuu ka dilacaabaa layi. Maalin dhow baa waxyaabo badan soo bixi doonaan. Waxa aan shaki ku jirin in ay heshiis la soo galeen, ama huwan ha ahaato kacdoonka Laascaanood ka dhacay xusbiga Wadani iyo madaxweynaha maanta talada ku fadhiya heedhe, intuba ka mid bay ahayn kacdoonka. Waxaa idin caddaynaya in allaaliya intii wantidka ahayd ee waddanka wantidka ahayd maanta waa kuwa Hargeysa wada jooga, madaxtooyada jooga. Taasaa idin caddaynaysaa ajeendhihii qura waddankii oo qayba maqan tahay. Yacni siyaasaddii arrimaha gudaha waxaa laga bilaaba Dad ciidamadii madaniga ahaa ee difaacayay dadka reer Somaliland naftooda iyo maalkoodaba in ayaa target laga dhigta. Taasaa idin caddaynaysa inay jiraan heshiis ay la soo galeen.
Waa dadka lagu jeedinayo ciidankan, waa dadka lagu jeedinayo, waa bulaan baa lagu sameynaya.
Qodob baan doonaya inaan idin iftiimiyo. Qodobkan doonaya inaan idin iftiimiyo wuxuu yahay, marka xaqu feeraha ka dilaacay, waxyaabaha qarsoonaa soo baxaan, waxyaabaha qarsoonaa markay soo baxaan, ma doonaysa dowladeennan cusub ciidamo aan iyaga ka amar qaadan oo hub haysto oo waddanka dhex jooga. Waayo ciidamada madanigii ma yeeli doonaan ha dhowto marka waxyaabaha qarsooni soo baxaan, way ka dagaalami doonaan. Ma imika waxaanu ognahay intii Somaliland, intii SNM-ta ka nooleed ee joogtay, inay imika dib isu urursanayaan hadda waddanka gudihiisa ayaan anigu ogahay. Waxaana jira yani waxyaabo badan oo qarsoona soo baxaya maalmaha dhow ee nagu soo foolka leh. Marka runtii waa inaad saa arrinta u fahantaan. Soomaaliya iyadu ujeedadeedu waxayd inay fashiliso aqoonsiga Somaliland usoo socda. Halkana laba beesoo ciidan baa la keenaya. Waxa weeyaan doorashooyinkii baa la keenaya oo sanaadiiqdii baa la keenaya. Waxaasoo dhani dee way u hirgaleen. Innagu xitaa maanta waxaa la samayn karayey, maanta waxaynu haysanay xitaa dee dad aynan isku de magaranaysa dan ahayn, laakiin aanu yani cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkaa baa leeyahy. Maanta Puntland xitaa Puntland xitaa ha ku socda waay hadduu iga dhacay.
Wuu kaa dhacay Waay, waan kuu soo celinayaa. Soo bax, way ku yara dheeraataa. Waxaan leeyahay Foodcad, soo bax. Haboonay, adigu 3 minute kusoo koob, hadalkaagu ma dheeraado. Haboone, Foodcad, 5 minute baan uga dhigayaa.
Tira mirkaa bay ugu badan, hal mir baabaan ayaan usoo koobaya haddii ilaa ka dhigo. Horta maanta wixii dhacay dee kole waad ka wada dharagsantihiin, waa kii inaga dabageeyey inankaas Arabsiyo oo warka dee si fiican baad u fahanteen oo aanad uga dharagsantiin. Marka aan warka Xamar iyo muxuu ahaaye marxuumka toono wax kama oranayo. Laba qodob baan rabay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan warqadda ay soo saartay dowladda Puntland oo ay ku eedeysay diyaaraddii maanta Laascaanoo tagtay inaanay Puntland dul mari karin, aanay mar dambena hawada Puntland soo mari karin iyadoo raaligelin ka bixin. Arrinkaa waxaan u sheegayaa Somaliland iyadoo lagu soo xadgudbay ilaa hadda wax ay ka hadashay marka laga rabo de warbixintaasi golaha baarlamaanka soo saaray iska bilaab macnaha mooyaane ma jirto. Way ka hadli karaysay
Maya, hawada xitaa waxbay ka qaban karaysa, awood bay u lahayd inuunan soo fadhiisanba inaade marun baynu isu sheegnaa.
Ciidamaday ugu badnayd baan haysanaa, hubkii ugu badnaa baan haysanaa. Maanta dee Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyo innagaa ka hub badan, innagaa ka ciidan badan. Horta dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland baa khalaas waa khasaare. Shacabkuna inay khasaare yihiin anaa idin fahansiinaya. Dadku waxay dhahaan shacabku maya, shacabku kuma jiro balaayo, waa shacabka Somaliland. Maalin buu Muuse yidhi baddaan kareeyey. Islaami caanaleyda ahaa ee Xamar intay wada isku wada yimaadeen bay wada kaceen iyagoo wasakh badan bay saa suuqa u yaacayeen: tollaay badda Soomaaliya wallaahi lama Itoobiya lama siin karo. Qayladoodii baa dhagaan xanuunjisay. Shacabka Somaliland ma hadleen maanta, ma mudaharaadeen? Isbuucii hore Burco telefoon la dhex qaaday, haya ra-iisul wasaaraha ka waranaa la yidhi.
Abooley, abooley, islaamaha markii la weydiiyey la yidhi badda la iibiye halkay ku taala, ada maxay yidhaheen?
Garan mayno.
Alla noo raaci.
Haboone, way ku dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Magaciisa waxay dhahaan dee malaha hooyo ku taala garan mayno.
Maya, suuqa xoolaha yidhahdeen, suuqa xoolaha.
Ah, Haboone, way kaa dhamaatay inaadeer, please, waan ku socon doona because waxaan doonaya hadalku inuu idin wada gaadho. Injineerku hadalka xoogaa dheereeyana weyna sugayaa. Foodcaday, soo bax, 5 minute inaad kusoo koob warar waxaad hayso adiguna nasii. Kolley bariga waa tahay, degma degma sharaf baan ku xejinayaa. Inantan habrarka u hebaan iyana 2 minute siinaya, dabeedna injineerkan siinaya. Foodcaday, soo bax, injineerka.
Wallah injineerka maxaa xaq darro laga galay?
Waad mahadsan tahay in adeer qaaliyay, waad mahadsan tahay. Dadka ehlu karamka ee golaha saarana aad baan u salaamaya. De waynu isu tacsiyadaynana, wax kale ma jiraan. Hadalkii waxaa dhameeyey rag baa dhameeyey.
Somaliland
Arabsiya net, Arabsiya, aniga hadalkaan odhan lahaa waxa yidhi Arabsiya net baa yidhi wiilkaa dhag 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 baana yidhi hadalkii aan odhan lahaa iyagaan ku rayahay, iyagaana maxay tahay ku raacsanahay.
Somaliland ma dhiman.
Keliya waxaan ku darayaa, waxaan idin xusuusinayaa inaan mar iyo laba iyo saddex iyo afarba idiin sheegay arrinkani inuu yahay arrin dowladdeenu raalli ku ahayd, waana dhiibanahay. Hadalkuna waa iga dhanyahay.
Waayo, aad baad u mahadsantay degmo sharafay soo bax. Dadka cunaha qaban maayo, qaar baa ila dadka cunaha qabanin, dadka cunaha qaban maayo, laakiin dadku way fara badan yihiin. Qaar baa hoosta fadhiya, qaar baa xaqdarra igaga cawdo oo yidhahda nima siisid meel.
Naa waan ka soo, naa waan ka yara degaya wala qof saqo waa run wallaahi, shan shan qof baa soo qabsanayeen.
Aan kuu soo dego, aan kuu soo dego, aan kuu soo dego, soo soco.
Waay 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 Degmo sharafay soo baxo, bal waxaad xog haysano si degmoy.
Haa, salaam calaykum. Engineerinka maad iga horreysiin?
Okay, waayo haddaad shaqo ku jirto injineerku wuu ku dheeraadaa. Xalay waanu ku weynay inkastoo qolku naga dumay. Waan jecelay inaan adigu war baan idin siinaya baatii dabeedna waan ku waayay. Mar haddaad shaqo ku jirto, laakiin injineerkan siinaya. Beelgubay 2 minute ka hore, Beelgubay 2 minute ka hore.
Haa, mayana waxaan idiin sheegayaa un
Aniga iska horeysay injineer.
Waay.
Inantaa kala socotay diyaar.
Adigu miyaad degmay ma busy baa tahay?
Ma busy maya, laakiin qofkii urgent-kaa iska sii.
Okay, mee ku soco, injineerku wuu ku dheeraanaya hadalka, xoogaa wuu ku yar dheeraadaa.
Maya, hana waxaan idiin sheegayaa un horta saddex arrimood baan idiin sheegayaa. Mid waxa weeyaan ninkan uu yimid waynu arkaynay, there's nothing need to be done. Wixii tagay wuu tagay, waynaynu ogaanay imanayay. Dadki inaanay dowladdiina diyaar u ahayn wax inay ka hor tagto diyaar umay ahayn. Part of it ba ayaa la socota. Waxan waa mid. Waxaan kaloon kuu ogahay odayga Xasan Sheekh inay xataa Hawiyey ku qayliyeen oy ku yidhahaan laba maamul Daarood ayaad khaatiyan ka taagantahay, ma maamul saddexaad oo Daaroodaad samaynaysaa? Markaa maanakaad cidhiidhi na gelinaysaa. Marka waxa weeyaan nafis siyaasadeed baa meesha laga diray, yaa inaga da hoos qaylinaya. Qoladan Dhulbahantana waxaan kuu sheegaya, iyagu meelay gobol la siinayaa gacantaa miyay kasoo baxaysaa timo? Gobol ay siinayso oo Soomaaliya u ogoshay ma jirto. Waa just on ha waxa weeyaan waa un lagugu yara garaaco adiga oo dadkaaga lagu karbaasho oo xasarad halkaa loo soo raago weeyaan.
Taa waa la isla
Iyaguna way og inaanay gobol noqonayn. Waxa u danahun in dadkooga la laayo oo ay biriishkii lagu korayey meelaha ay noqdaan. Halkan hadduu Ceergaabo ka dagaalamo, Ceergaabo Puntland baa ayaa risaq ku qabta oo dekedeedoo dhan waxa ka soo baxa dadkaasa wax ka iibsado ka ganacsada. Markaa dariiq u furan weeyaan oo risaq oo iskama xidhayso Puntland oo Ceergaabo ma ogola in dagaal lagu furo. Nin walba dantiisuu yaqaana. Waxa ii soo hadhay innaka dhexdeena.
Puntland dee nimankan dowladnimadooda miyay ogol yihiin? Dee Puntland Puntland innagayna
Ma iyagoon dowladnimadooda ogolayna waxaanay ogyihiin inay Dhulbahanta hayn karayn. Dad maaha la isku halayn karo oo wax odhanaysa maanta A iyo B aan meel wada gaadhin. Innakaba intaynala joogaan dib mooyaane dheef kumaynaan qabin. Waa kolay iyagu is haystaan oo isdilayaan oo la kala qabanayo magta weliba ay dowladdeenu bixin jirtay iyo maray ummad kale ku jeedaan weeyaan.
Dee waa
Dad meel alyaal meel u socdaa ma jirta, jihadaa ka luntay, waana dad u nugul in laynagu garaaco. Innaka un bay xaasid nagu yihin, wax kaloo ma faa'iidaan. Marka eventually way iska soo noqon doonaan haddii ay dowladdu policygeeda maanta ay ku socoto wax ka bedesho, way iska iman karaan. Maxaabiistana afkin buu ka yidhi Xasan Sheekhe, maxaabiista ninka haysta waa ninkii baarlamanka haystay ka tegey meesha. Ninkaasaa ku gardoortamaya inuu Somaliland kama quusanay inuu soo noqdo oo risiqiisii ku soo noqduu doonayo. Maxaabiistana wuxuu ka dhiganayaa waa tool uu ku adeegsado. Marka isaga marka negotiation lala galo ee wuxuu dowladda soo weydiista ay u dhamayso ayaa maxaabiistana la sii daynaya. Waa sida anigu aan ka maqlay wixii dee wadanii la socday ee shirka ugu dhex jiray meeshaasi.
Arrinteeda saas.
Soo maad garan arrimaheena innaka inoo hadhay sidan ku jiri kari mayna. Waa inaan meel dheer iyo meel soko isu taagnaa oo shacabkeenna aynu nidhaahna kaca, waa kaalintiida ku dambaysay intaan madaxyada laydinka gurin een hadhow talo nin walba aqalkaaga lasoo hoos tegin midku karbaasha. Waa siday ku socoto tani. Tani wixii loo diray way ka weecatay. Waynu arkaynay dhammaanteenba qofka already hayo wuxuu meesha kusoo fuulay. Do you think so inuu caana kuu lisayo? Maya, kuuma lisayo. Qayb buu ka ahaa mushkiladahan oo dhan. Marka fursadu maanta haysta uu dadkii kale raali geliyo anuu, laakiin reer Somaliland uu kitaabka u maray inaanu raali gelin, taana ka yeeli mayno. Intuu qof reer Esalamay nool yahayna ma dhacayso, lanamana wareejinayo. Dhibaato wayna soo gaadhaysaa eventually, waxoogaa inagu hakataa, laakiin we never be collapse. Ma dib uma dhici karno oo ma burburi karno, Ilaahayna nagama dhigo. Waxaan idiin ogahay 3 bilood kadib Xaaladda imika lagu jiro extreme way isbedeli doontaa. Maraykanku waa la weydiiyey, waxaa la intee leeg baad ku qaadanaysaa ictiraafka inaad ku mariso? Within 3 months buu yidhi. Soo garan, 3 months kadib ictiraafka isagaa ku dhawaaqaya. Marka hadday dowladdu de adkaysigeedii la timaado oy mushkiladaha imika socda ay naga xakido oy hagaajisto wax, 3 bilood kadib war cad oo farxad qof walba reer Somaliland jecel inay Somaliland meel ka soo baxdo ayaa imanaya insha Allah. Dadka kalean u baneeyey.
Way aad aad iyo aad baad umahadsantahay. Soo dhawaaw engineer, in badan baa caawa le waa kaa ilaaliyey.
Dhib malaane, waxaan islahaa dadka hawada fulan baa isla anigu oday baan ahay, odayaashu waa iska sabar badan yihiin. Khayr baa idiin rajeynayaa, khayr baa idiin rajeynaya. Horta aad baan idiin salaamayaa. Kolley Arabsiyo iyo maaragtay iyo tolkaa kale halkaa ka wada hadlay, kulli waa si fiican bay sameeyeen. Horta marka hore waxaan idinka farxinayaa wararka adduunka. Jariirada hadda New York Times baa waxay qortay warbixin cusub oo maanta la daabacay oo ay kaga hadlayso in Donald Trump laga doonayo inuu aqoonsado Somaliland. Warbixintaas nin Latiif la yiraahdo iyo nin kaloo maaragtay Spanish ah ayaa qoray. Hargeysayna yimaadeen oo Hargeysa intay yimaadeen bay warbixinta ka diyaariyeen. Waa warbixin aad u dheer oo Somaliland ka hadlaysa, oo doorashooyinkii ka hadlaysa, oo dimuqraadiyaddii ka hadlaysa, oo istaraatiijiyadda gobolka uu leeyahay ka hadlaysa. Marka waa markii labaad ee New York Times ay warbixin ka qorto Somaliland, ma ahan wiig gudihiis weeyaan. Waxayna ka hadlaysay ciwaan looga dhigay maaragtay in Somaliland ay rajaynayso aqoonsi degdega inuu Donald Trump uu siiyo ama Maraykanka uu siiyo. Saraakiil lagala hadlay warbixintu ay soo qaadato Maraykanna waxay yidhahdeen fursaddu way fiican tahay. Marka ha is oranina meesha hoos bay usoo dhacday, niyadda yaa la jebinina. Waxaa ogaataan dhinacna wax badan baa ka shaqeynaya. Warbixintu waxyaabay xaqiijisa waxaa ka mid ah New York Times. Marka New York Timesku marka maaragtay maahan sidii maaragtay bahalkii dadkeeni idaacadaha meelaha fadhiyo kale maahan. Waxyaabaha ay New York Times xaqiijisa waxaa ka mid ah in Ciro maaragtay uu tegi doono Maraykanka, uu tegi doono ayay sheegtay. Yani way xaqiijisay in Ciro uu Maraykanka uu tegi doono, way xaqiijisay oo 3 bilood gudaheed uu ku tegi doono. Marka howlo badan baa marka soconaya, wax badan oo markaa farxad badan way jirtaa. Warbixinta marka maxaan uga dhigtay base uga dhigtay oo macnaha aan hadalka ugu bilaa waxay tahay hadalka Xasan Sheekh baan usoo noqonaynaa. Yani waxa weeye hadalka waxbaa waxaan rabay hadalka Xasan Sheekh inaan usoo noqdo. Marka koowaad waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa keena Xasan Sheekh inuu af Ingiriis ku hadlo, oo af Ingiriis oo arrimaha Somaliland uu ka hadlo, oo wariyaha uu arrimaha Somaliland uu weydiiyo, oo wariyaha aad dareemaysa su-aasha weydiinayay inuu xog dheeraada ka hayay in meesha ra-iisul wasaaruhu uu tegay maaragtay uu dagaalo ay ka dhaceen iyo kulli oo arrimihii guud ee mathalan oo kale markaad platform joogtid. Imika meeshan Antalya Forum baa la yirahdaa. Antalya Forum macnaheedu maxay tahay? Waa meel forum Antalya loogu talagalo, dad madaxa baa yimaada, waxbaa laga hadlaa. Meelahaasoo kale marka la joogo waxaa laga hadlaa si guud Soomaaliya, waxaa laga hadlaa ganacsiga, waxaa laga hadlaa horumarinta. Madaxweynaha marka Xasan Sheekh waxay ahayd dalkiisa inuu usoo jiido maalgashi caalamiya ayay ahayd, laakiin wuxuu ka hadlay wuxuu isagu aaminsan yahay inay tahay arrimihii gudaha dalka. Arrimaha gudaha dalka madaxweynuhu goormuu ka hadlaa? Waa markuu dalka gudihiisa joogo. Yacni marka dalka gudihiisa joogo, iminka mathalan oo kale madaxweyne Xasan Sheekh isagoo jooga Villa Soomaaliya, isagoo jooga, haddii wariye dibadda ka yimaado uu yimaado, wariyahaasi arrimaha gudaha dalku ka wareysanaya. Laakiin markuu dalka dibaddiisa joogo, waxyaabuhu xoogga saaraya waxaa ka mid ah inuu dalka ganacsi dibadda usoo jiido. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulay oo meeshii oo dhan kala baxay arrimihii dibadda kala baxay. Taa marka maxay muujinaysaa? Xasan wuxuu dareemayaa culays Somaliland buu dareemayaa. Culayskaas Somaliland Xasan uu dareemayo waa sababta keentay in uu Xamse uu u diro mataqaanaa Laascaanood.
Si uu imika kulankan u ogaa, waryahan waa nin Turkiya, waa lasii diyaariyey, su-aalihiisa waa lasii habeeyey, su-aalihii waxaa loo qaabeeyey qaab Somaliland aan ka xanaajinaynin, qoladan Qaatumana aan ka xanaajinaynin, oo Dhulmahantana aan ka xanaajinaynin. Su-aalihii qaabkaasaa loo qaabeeyey. Saa darteed Xasan wuxuu xoogga saarayey, xoogga uu saarayay waxay ahayd waa wariye lasii diyaariyey. Waryaha su-aasha la weydiinayay waa wariye lasii diyaariyey wey, meesha lagu sii diyaariyey, arrimihii gudaha loo sheegay. Marka wuxuu yidhi Xamse markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi Xamse muxuu ka doonay Somaliland? Tusaale, wariyuhu muxuu uga baahan yahay inuu Somaliland sheego? Ila wariyuhu waa nin Turkiya, wuxuu oran karaa qayb ka mida Soomaaliya, ra-iisul wasaarahaagii baa booqasho ku jooga buu yidhi Somaliland. Somaliland ma dal kale ah? Su-aasha isweydiiya. Dadka si diblomaasiyadda yaqaana waa inay su-aashan isweydiiyaan: Somaliland ma dal kalaa? Sidee ra-iisul wasaare aaminsan dalkiisii qayb ka mida inuu tegey, sidee loo oran karaa macnaha wariyey oo intuu wadanka madaxweynuhu u yimaado karaa ra-iisul wasaarahaagii baa Somaliland tegey? So markaa ra-isul wasaare ma dal kale u tegey? Ma tegin dal kale. Marka la fiiriyo aragtida Xasan iyo aragtida Xamse, marka la fiiriyo, ra-iisul wasaaruhu dal kale ma tegin. Haddii marka suuragal maaha marka in waa khalad su-aasha, ama su-aasha wariyaha qaldan ama jawaabta madaxweynaha qaldan, labadaas labaduba ma wada xsanaan karaan, labaduba ma wada xsanaan karaan. Ani haddaan wariye ahaan lahaa oo mathalan uu yimaado madaxweynaha Ruushka u yimaado, dee ma dheheen wasiirkaaga arrimaha dibaddu gobolka oo Alaska muxuu ka doonay dariska la'ah? Ma dhihi karo. Waa dalkiisii qayb ka mida, wuu aadi karaa, he has a right to do everything. Taasa ma suuragal ma aha. Wuxuu igu leeyahay, "You crazy," buu igu leeyahay. Putin haddaan su-aasha weydiin lahaa, miyaad waalantu igu oran lahaa, ka bax meeshuu igu oran lahaa, waxaad ka hadlayso dee wax soconaya maaha. Muhiimadda marka waxa weeye in weriye ajaaniba oo Turkiya uu yidhaahdo ra-iisul wasaarahaagii baa Somaliland booqday, waxay muujinaysaa in Xasan ay dhibaato badan ay ka haysato Somaliland. Waxay kaloo ka hadla Xasan uu ku celiyey Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Su-aalan ku weydiinaya markaa, dadka caddaanka ah oo af Ingiriiska ku hadlaya, yani maxay uga baahan yihiin inaad ku tirahda Somaliland Soomaaliya ka mid tahay? Yani qofka caddaan, qof waxaa ii yimid aniga caddaana, Jarmal baa ii yimid, ama waxaa ii yimid Talyaani, ama iskabadaaya Indonesian baa ii yimid, haddaan ku idhaahdo Somaliland Soomaaliya ka mid tahay oo af Ingiriisna aan ugu sheego, qofkaa maxaan u faa'iideeyey? Waxaan u faa'iideeyey ii sheegay.
Weaknesskaagaad u sheegtay wixii weaknesskaaga ahaa.
Ha, yani waxaan u faa'iideeyey bal ii sheeg. Yani waxba umaanan faa'iideyn qofkaas.
Runta ma ka sheegtiin Somaliland ma jirto. Soomaali ka mid tahay iska dhexdiin.
Aadan akbar, khayr ku siiye. Marka waxba umaan sheegin qofkaas.
Intay halkaas soo galaan bay kelmad waxay kula gaadayaan kelmadayga.
Aadan wuba caytamayo, marka in lasoo saaraba may ahayn.
Ilaa ii sheegtaan bay hayd umaan soo saareen.
Ha, qofna waxba mataqaanaa umaan faa'iidin. Nin caddaana ama nin Indonesiyaana ama nin Malaysiyaana, anigoo madaxweynaha Soomaaliya ah, haddaan ku idhaahdo maaragtay ku idhaahdo Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, waxaan u faa'iideeyey qofkaa ma jirto. Juqraafi ahaan waxba uma faa'iideyn, taariikh ahaan waxba uma faa'iideyn, mataqaanaa waxaan u faa'iideeyey ma jirto. It means micnaha waxa weye Somaliland yani Soomaaliya ka mid tahay, waxaad doonaysaa inaad ku qancisid Somaliland waddan gooniya ma ahan, oo markaa waxaad dareemaysaa Somaliland inay waddan meesha ka baxay tahay, arrinkeeduna gooni ka yahay, adigii in siyaasad ahaan culays uu ka haysto Somaliland dhibka inaad ka daysid. Waxaad doonaysaa marka inaad dadki u sheegtid war meeshan Soomaaliya ka mid tahay, war meeshan Soomaaliya ka mid tahay. Looma baahna marka in aad yani qaabkaas. Xasan marka wuxuu ahaa su-aashan waxyaabaha waxaan ugu sharaxaya waxaa ka mid dadka qaar waxay u baahan far waaweyn wax loogu qoro. Marka ma looma baahna marka, laakiin si waa ka yar gudbi lahaa. Marka Xasan dhib bay ka haysaa.
Marka Maxaad markaa u malaynaysaa yacni arrintan waraysigani adigu side maxaad markaa u malaynaysaa, sidee masaad u aragtaa?
Waraysigan horta qaabku u dhacay oo dhan anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay fashil.
Haye.
Number one waa fashil oo luuqadda uu ku hadlayey iyo ninka wariyaha la hadlayey iyo arrimaha gudaha qaabka ula hadlayey ma ahayn qaabkii madaxweyne uu hadli lahaa.
Haye.
Number two, waxay fashil ku tahay madaxweynuhu wuxuu emphasize garaynayo, macnaha marka hore uu xoogga saarayay inuu dadkan ka dhaadhiciyo Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Sabab ku kaliftana, sabab ku kaliftayoo meesha taale isaga xaggiisa marka la fiiriyana ma ahaynoo Fiqi waa kii ku faantamayo lahaa meesha annaga haysana.
Waan garta. Waan garta.
Ta kale saddexaad waxa weeye waraysiga iyo wariyaha iyo madaxtooyada Somaliland iyo Xasan Sheekh, su'aalaha wariyaha uu weydiin doono inay heshiis ku ahaayeen ba aniga ii soo baxday.
Su-aasha.
Su-aasha wariyaha uu weydiinayey waxaa heshiis ku ahaa madaxtooyada Somaliland, Xasan Sheekh, madaxtooyada Somaliland, safiirka Turkiga Hargeysa imanayay.
Haye. Xasan Sheikh iyo wariyaha. Waa bilaahi, waa tallaahi.
Waxaasoo dhan waa filim lasii jilay.
Markaan qolka soo furay baan idhi. Markaan qolka soo furay baan idhi, yacni dadka iga qabooji bay yahay, yacni dadka iga qabooji.
Waa filin lasoo jilay.
Waa runtiis.
Waxaa lagu talagalay in Xamse meesha la geeyo. Xamse kar baa ka dhalanaya oo karka ka dhashay see lagu damiyaa? Su'aalahani waa karkii Isaaqa lagu daminayay wey, waa kaarjibintii Isaaqa wey.
Somaliland. Somaliland.
Somaliland kaarjibinteedii waa su'aalahan weeye, kaarjibinteedii baa.
Hade anigu mar hore aan idhi dee labada nin way wada hadleen, waa su'aalo, waa jebin, waa dadka iga qabooji bay.
Waa wax marka lagu soo Waa dadka iga qabooji bay ahayd, ma garatay? Xitaa Garaad Mukhtaarkan warqadda soo qorayo lama taqaanaa, sidaas weeye, kaarjibintu ka mid yahay.
Anigu ma qabo qoladan Dhulbahante inay kaarjabinta ka mid tahay. Qoladan Dhulbahante iyaga marnaba iyaga kolliba wax looma hayn.
May, Garaad Mukhtaar
Horta runta markaynu sheegno, iyaga marnaba wax looma haynba, iyaga awalba sawiraa lala.
Iyagu waxba ma doonayaanba. Qof wax doonaya wax loo haya, waxba ma doonayaanba iyagu.
Waa run.
Qof wax doonaya wax loo haya, iyagu waxba dooni maayo, waxay doonayaan ma jirto iyagu.
Okay, ma u malaynaysaa inuu wax u aqoonsan karo oo dowlad goboleed, ma u malaynaysaa?
Xagga dowlad goboleedku waxay u baahan tahay laba gobol iyo bar, hal gobol nimankan ma hayaan.
Waa caynka.
Adigu dowlad goboleedka ma daaqadda uga soo saaraysaa? May.
Maya.
Hal goboloo dhammaystir xitaa nimankan ma hayaan.
Okay, waa yahay.
Sool ma hayaan.
Ila ummaddu eeg Eeg, ummaddu ila waa ummad.
Sool ma hayaan. Soolo Gobolka Soolo wada socda ma hayaan.
Maya. Maya.
Gobolka Sanaago wada socda ma hayaan.
Sanaag de waxbaba kuma leba, Sanaag waxba kuma le. Tuulay kuleeyihin, tuuladoodii way joogaan, tuulada fiqiyay kuleeyihin.
Dee cayntuna mataqaanaa bahalkii waa samays.
Dee waa Buuhoodle, waxba kama jiraan, waa tuulada.
Waa Buuhoodle oo Togdheer ba ka tirsantahay sharci ahaan.
Marka okay, ila ummad Ilaahay caqli buu ina siiyey, ummad iyaga laftigood ummad bilaa caqliya maahe. Marka ujeedada ay leeyihiin ee isu baabiinayeen dadkoodii u mariyeen maxay ka tahay? Ee imika waxan oo yani iyaga laftigoodu hadday wax miyana wax doonayn, wax ma doonayaan miya? Anigu markaan imika haddaan shan adhiya leeyahay oo idhaahdo shan tiro adhiya baan leeyahay, oo aan mar kasta ku sheekeeyo shan tiro adhiya baan leeyahay, ama gaadhi aanan lahay, yani siday bal say u suura galtaa?
Nimanka horta iyagu waxba ma doonayaan.
Alle Maxamed.
Xitana haddii xitaa wax loo yara luqunjubaari lahaa, suuragal ma ahanoo maaragtay macnaha gobolladii ma jiraan oo macnaha processka gobolladu ma jiraan, yani processka gobolladu ma jiraan. Sidaas darteed anu waxaan leeyahay safarkan Xamse diyaarado badan baa yimid, diyaaradahaas hub bay wadeen, hubkaasna in Ciragaaba lagu weerari doono u egtaa, in Ciragaabo lagu weerari doono ila taan diyaarada halkaasi wadeen. Waxaan rabay inaan aan maaragtay sheego, Etoobiya ka hadashay, jaraa'idka waaweyn Etoobiya way ka hadleen arrintan safarkan Xamse. Waxayna u muujiyeen qaab maaragtay in ay tahay qaab dhalin karaysa xasiloonida gobolku inay dhibaato badan ay soo gaarto. Oo Etoobiya waxay qortay, jaraa'idkooda waaweyn waxay qoreen in booqashada Xamse ay tahay wax nabadgelyada gobolka khatar gelinaya. Marka ma aha, marka taasina way jirtaa. Waxaa kaloo jira oo arrintan hadda ra'iisul wasaaraha mooyaane, waxaa laga hadlay waxyaabo badan oo la xiriirta maaragtay amniga. Hadda qoraallo badan baa soo baxaya, hay-ado badan oo amniyaba hadda Qoraallo badan diyaarinaya. Somaliland waxbaa laga qori doonaa, Soomaaliya waxbaa laga qori doonaa, Geeska Afrika oo dhan. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo hay'ado badan oo hadda kuwan International Crisis Group kuwa la yidhahda, kulli waxay sheegeen in caasimadda Soomaaliya maaragtay ay khatar ku jirto amnigeedu, dhul badanoo ma taqaannaa dhulka koonfurta inuu khatar ku jiro, in dowladdan hadda Xasan uu hogaaminayo inaysan wax badan aysan qabanin xagga amniga, aysan waxba ka qabanin, in fashilka amniga ay sabab u tahay laba shay: musuq maasuqa iyo lunsiga hantida maaragtay dadweynaha, oo lacagihii loogu talagalay in lagula dagaalamo maaragtay amniga lagu sugo oo dagaalka amniga lagu galo, lacagihii markaa in la lunsaday oo bangiga la dhigtay oo qaar bangiga lagu qabtay. Safar kasta oo madaxdu ay dibadda u baxdana ay lacag daldalaan oo kadib ay bangiga soo dhigtaan. Haddaad aragtid wasiir Turki u baxaya, lacag buu bangiga soo dhiganaya. Turkigu wuxuu noqday meelaha ugu badan ee lacagta Soomaaliga ee lacagta Soomaaliya ee leedahay money laundering loogu sameeyo. Malaayiin dollar baa laga qaadaa, diyaaradda Turkiga la saaraa, markaasaa bangiyada Turkiga lagu dhaqaa. Yani waxyaabaha sababta Turkigu xiriirka Soomaaliya ula leeyahayna waa sababtaa weye. Waxaa jira niman wasiiro hore ahaan jiray.
Injineer, waan kaa yara dhex galay.
Ha.
Maanta xataa cunaqabatayn baa loo ansixiyey in Xasan Sheekh iyo kooxda xukuumaddiisa ka midaba cunaqabatayn lagu qabto. Donald Trump Turkigana wuu tegayaa, Turkigana kolley wuu kala shaqayn doonaa lacagaha madoobe ku wareegaysa dhulkaas. Intaasi way ku jirtaa.
Ha, lacag badan baa la dhacay baa la yidhi oo Turkiga la geeyey. Waxaa xiran isaguna oo xiran hadda nin hanti dhowro hore gahaan jiray oo la xiray kadib markii uu xog siiyey qoladan hadda lacagta adduunka la socota oo lacagta Soomaaliya la socota ayuu warbixin siiyey. Waa warbixinta hadda lagu haysto qaybo kamida dowladda lagu haysto oo lacago badan oo la dhacay lagu haysto. Ninkaas waa la xiray, iyagaa xiray. Inay dilaan baana laga baqayaa. Sababta waxa weeye haddii ay soo daayaan waa la wadayaa, dibadda la geynayaa, marka la wareystana nimankan dembiilayaal bay noqonayaan. Marka lacagtaasina dhibaato badan baa ka jirta. Waxyaabaha hadda aan kale oo
Marka ninku waa ayo la xidha?
waa nin hanti dhowraha ahaan jiray, magaciisii baa iga maqan imika, laakiin ninkaa waa la xiray, jeel baa la geeyey. Waa nin maxkamad baa loo soo saaray oo waa la xiray oo xaggan baa lagu xiray. Waxaa kaloo aan rabay intaanan iloobin inaan idiin sheegaan doonayey, waxaa kaloo jirta raashinkii ciidanka xoogga dalka, yani waxaa la soo sawiray iyadoo suuqa baabuur lagala degayo oo la iibsanayo, bajaash lagu kala wareejinayo. Gaarigii militariga oo calaamadii militariga saaran tahay ayaa raashinkii ciidanka baabuurtii laga guraya, raashinka laga guraya, markaasaa bajaaja lagu wareejinaya oo la qaybsanaya. Yani waxyaabaha hadda suuqa yaalay ka mid tahay oo social media yaalla bay ka mid tahay.
Adduunka.
Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Yani waa waxyaabo waaweyn wey. Waxaa jira maaragtay in hub badan iyo rasaas badan xeryo looga soo guuray oo ay nimankii markaa ay qabsadeen soona sawirteen baa jirta. Weli waxaa qorahaya jirad hadda New Yorker la yidhaahdo oo qolada Republicanku ay leeyihiin bay qoraysa. Waxyaabaha imika laga qorayo marka la fiiriyo waxyaabahaasoo dhan dhib badan, sida hadda wax u socdaan, yani yaabaa ku dilaya, yani yaabaa ku dilaya. Waxaad arkaysaan oo kale mathalan oo kale wasiir, yani hadda wasaaradda arrimaha dibadda siduu u qabtay ilaa maanta
Thank you my 100,000 kubay xidheen, shaashadii weliba dhaafiyeen, wallaahi billaah way ku Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ha, 100,000 baa xirmay, maasha Allah, haddaan arkay hambalyo. Marka ha, marka waxyaabahaasoo dhan baa jira.
Maasha Allah, hambaliga.
Sababta waxa weeye waxaana jeclaan lahaa weliba dadka golaha ku xiran oo hadda golahan ku xiran, hay'adaha wax ka qora Soomaaliya musuq maasuqeeda soo akhriya, warbixina ka soo diyaariya, waqtina ha laga siiyo golaha, waqti ha laga siiyo lagaga hadlo. Waayo sababtoo ah haddii waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maanta roob baa da'ay, bal fiiri, roob baa da'ay oo Laascaana roob ka da'ay, markaasaa la yidhi roobkii Xamsaa watay. Yani dadka qorayna dadka qorayna saxaafadoodii ba ahaayeen.
Bal waxaan loogu sheekaynaya
Marka waa dad yani sidaasa waxaan garanayaa niman badan oo ogaadeen.
waa dad borobagandaha iyo wax kasta dee ku fiican oo ku
Waa niman xitaa roobkii leh Xamsaa keensaday leh, ma garanaysa. Yani waxaan ka wadaa macnaha nimankan marka musuq maasuqooda waa inaa ogaataan.
oo ka war
Waxyaabaha hadda musuq maasuqa ka mida waxaa ka mid ah
wararkooda soo baadi doona reer Somaliland oo wararkooda iyo musuqmaasuqooda deedna halkan la kaalaya.
soo baadi doona, soo sheeg. Waxyaabaha hadda loo baahanya waxaa ka mid ah in la ogaado oo qofkii hayana uu keeno.
Safarkan uu Laascaano ku yimid Xamse, bangiga dhexe lacag baa loo soo siiyo, loo ogolaaday oo lacagtii safarkaa la yidhi. Lacagtaas waa meeqa bilyan? Waxaa laga yaabaa safarkaa kaliya ay meesha ku marayaan, ay meesha marayaan, in yacni calaa wasiir uu $500,000 uu ansaxsaday.
Horta kii fiiqina miyuu la socdaa, injineerow?
Nin waa Fiqi ba ahaa, waa la socdaa, haa, Fiqi waa la socdaa.
Kii Fiqi
Waxyaabaha Fiqi
wasiir baa meesha dir, laakiin miyaa wax ka marayaan horta meesha?
Kulley ma arag anigu, laakiin waa laga yaabaa. Waxyaabaha hadda wadaadkii ma xasuustaa ninkii Sabaroone ee baarlamaanka laga saari jiray, Abiib, xildhibaan Abiib?
Xildhibaan Abiib.
Xildhibaan Abiib waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ah in way ka saareen, haa.
Oo baarlamaanka miyaa laga saaray horta yarkaa imika?
Xildhibaan Abiib waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ah, xildhibaan Abiib wuxuu fashilay in Xamse uu sanduuqa dowladda ka saaray laba maya boqol iyo dhowr, $120,000 inuu ka saaray 30 daqiiqo uu Jowhar joogay, uu qasnada ka saaray dowladda.
Xildhibaan Abiibku keeni Abiib kalaa Maxamed Abiib baan ana moodayay.
Maya, Maxamed Abiib maaha, Abiib kalaa jira, Abiib kalaa jira.
Waan gar.
Wuxuu yidhi 30 daqiiqo Jowhar joogo buu yidhi, mataqaanaa Xamse, markaasuu $120,000 buu 30 daqiiqeed qasnada dowladda kaga saaray. Haddii Jowhar 30 daqiiqo uu joogay oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, haddii uu $100,000 uu ka saaray qasnada dowladda, markuu Laascaana tegaya intaasoo wasiira meeqa lacaga baa lagu dhimanaya? Way tiro badan tahay, aad bay u tiro badan.
Waxaan se idin weydiiyey, lacagta ma jeebabkay ku gurtaan mise shandadahay ku xambaartaan?
Shandadahay ku xambaarayaan. Intaasoo waxaa laga yaabaa lacagta imika ee Laascaana ay ku tageen waxaa laga yaabaa inay gaarayso 3 milyan, 4 milyan oo dollar inay gaarayso.
Bal hadda ka war.
Bishii hadda afaraad baa lagu jiraa, bal dhegeysta, bishii afaraad baa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa waqtigii ay daadadku imanayeen.
Haya.
Waa imika bisha afaraad oo kale, waa bisha magaalada Beledweyne daad badan baa ka dhaca. Ogaada, haddii roob badan yimaado oo daad meeshaas ka dhasho, waxaa dowladda imika intaasoo labadaa milyan Laascaano u qaadanaysaa 1 milyan kuma deeqayso, saa ogaada. Marka nimankaas marka 100,000 xataa kuma deeqayso.
Ma jirto. 100,000 kuma deeqayso, 1 milyan baad sheegaysaa.
Marka waxyaabahaasoo kalea jira, ha lasoo ururiyo waxyaabahaas. Xaggan Somaliland marka la fiiriyo, maanta waxbaa inoo caddaaday. Waxa keliya inoo caddaaday waxay tahay in Xasan Sheekh iyo mataqaanaa madaxtooyadu ay wada shaqaysanayaan, in nabadii naloo sheegayey uu nabadda uu Xamse wada ay tahay. Waxyaabo badan baa Ilaahay inoo mataqaanaa su'aalo badan oo aanu isweydiin jirnay baa maanta jawaabtooda aanu haynaa. Marka nimankii isbedel
Maxaa la gudboon dadka reer Somaliland maadaama ay sidaa tahay? Maxaa la gudboon?
nimankii isbedel doonka ahaa waxaa la weydiiyey su'aashaas: isbedelkiinu ma Xasan Sheekh buu ahaa, ma Xamsuu ahaa isbedelkiinu? Bal isbedelkiinu wuxuu ahaa bal maanta inoo sharaxa. Intaa su'aasha qofka hala weydiiyo nimankii isbedel doonka ahaa. Isbedel doonkaanu ka midna raggii oran jiray, taa hala weydiiyo. Khayr baa idiin rajeynaya insha Allah.
Ma iman karaan caawo kale, caawo kale waa andha ka faro, ma iman karaan.
Caawo kale ma iman kara. Marka Abu Khaliifa nabadu doonaya, nabadaasi ahayd sababta ciidanka.
Maya, eeg, anigu waxaan qabaa, eeg injineer, hadalka adaa wata. Abu Khaliifa 3da bilood oo imika uu fadhiyo bari iyo 10kan oday ee haddee beydka iyaguna Somaliland ka dhanka ah, yacni eeg ujeedada halkaa. Anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland baa la jahaynaya, jaahwareerin lagu ridaya. Arrimahan la wado awgood baa dadka loo jaahwareerinaya. Waxani waa dadka in dadkii la kala jejebiyo, bulaan la sameeyo oo dadku ciidan ka qarameeya, qaramayn mayno, shirka gala, Habar Jeclo ay shira, haddana shiri mayno, shirkii ha lagu kala kaco. Waxaan dadkaa bulaan lagu samaynaya, dadkaa la jeedinaya indhahooda si aynan wax u arag oo u fekerin. Fahma wax ku soco.
Waa run weeyaan. Marka nabadii Abu Khaliifa uu sheegay halkaasay ahayd, wixii kale ila meereysay ahayd, ila meereyso mar dhinac kale laga soo maray bay ahayd. Buuq iyo qaylun baa laydinku furayey. Waxyaabaha jirana waxa weeye oo muhiimka jira waxa weeye, dadka qaar baa waxay yidhahdaan, aadka ula yaab waxaa ka mid ah, dadka qaar baa waxay yidhahdaan marka meel soo istaaga waxay ku leeyihiin Soomaaliya in la mideeyaa la rabaa. War Soomaaliya mideynteedu waxa weeye laguma midaysmayo in cadaawad iyo buuq iyo qaylo iyo lagu furo dad ka mida Soomaaliya, 5 milyan 6 milyan oo ka mida Soomaaliya in buuq lagu furo kuma midoosmayso. Waxaan ogaataa reer Somaliland kulligii soo wada qabtay
Inaadeer injineerka aan kaa yara dhex gala bariis, bal waxaad noo faahfaahisaa xiriirka ka dhexeeya ciidamadan la qaramaynayo Iyo ciidamada awooday leeyihiin aan ognay Maraaga la keenayo.
Hortay ciidamada horta Maraaga la keenayo waa ciidan ay dalbadeen nimankan, mataqaanaa, salaadiintu ay dalbadeen, nimankan odayaasha Dhulmahante ciidan ay dalbadeen.
Markaa Soomaaliya ma ciidan bay u haysaa? Hadday dalbadeen laftigeeda, iyadaaban argagixisadii iskala dagaalami karale, ciidankay kuwan u keenayso maxay wadankeeda wuxuu kaga qaban weyday? Taas laftigeedu ma isla eegi karnaa? Ta kale aan ku weydiinayo su-aasha, mid kalena waan kuugu darayaa. Waxaynu eeg, imika wuxuu sheegay Xasan Sheekh waraysigiisa in maxaabiistii iyo waxaa ma suuragal ma tahay maxaabiistii in lasoo daayo oo arrintaa ay ku jirto meesha? Taas laftigeedu suuragal ma tahay, iyadoo de qaabka loo maraya qaldan tahayba, haddana suuragal ma noqon kartaa? Bal ku soco.
Horta eedo, maxaabiistan laba shay bay mid ku qasban yihiin: in la laayo oo la wada dilo waa waxa weeye waa wax meesha yaalla. In la soo daayana waa wax meesha yaalla. In la dilo maxaabiista oo la wada laayo wakti ay suurtagal ahayd baa jirtay, waktigii imika waa lasoo dhaafay. Maxaabiistani waxay ka diiwaan gashan tahay Bisha Cas, nidaamkii maxaabiista caalamigaas qaab u dhiganta baa lagu diiwaangeliyey. Puntland baana diiwaan gelisay oo Bisha Cas ee Puntland baa diiwaan gelisay. Mana aha marka wax iska fududoo berritaba wax la iska samaysan kara ma ahan. Ciidamadan laleeyahay Maraagaa laga samaynayaa iyo Gooja Caddaa laga samaynayaa, nimankan waxaa laga yaabaa inay u dalbadeen shuruud ay uga dhigeen maxaabiista haddaa sii deyntooda, inay shuruud uga dhigeen saldhigyo militariyo waaweyn in meesha laga sameeyo, ciidan Soomaaliyeedna meesha lasoo dejiyo. Wax noocaasa inay yani shuruud uga dhigteen waa suuragal. Arrinta xigtee ayaduna suuragalka waxa weeye, Soomaaliya maanta hadday haysato shan guuto iyo lix guuto oo ciidan ah oo awood leh oo Gooja Cadde iyo maaragtay Maraaga la geeyo, Gooja Cadde iyo Maraaga waxay daris leeyihiin, dhinacna waa waqooyiga, dhinacan kalena waa Puntland bay daris leeyihiin. Ma cadow baa ku nool halka ay ka difaacayaan? Dee cadow kuma noola, dad Soomaaliyeed baa ku nool. Maxaa marka cadowga jooga Caliyaale iyo maaragtay iyo Aadan Yabaal iyo Afgooye iyo Balcad jooga, maxaa ciidamadan loo geyn waaye oo ay u difaaci waayeen? Maxay Jilib u tegi waayeen? Soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Maxay Jilib u tegi waayeen? Ciidankaas inay Jilib tagaan oo Jilib ay mataqaanaa ay difaacaan ayaa ka wanaagsan. Waayo taas yani taasaan imika ciidan joogin oo ciidan Soomaaliyeed uusan joogin. Marka intaa ay tagaan wax ka wanaagsan ma lahan. Haddii ciidankaas meesha loo samaynayana, hal arrin un baan arki karayaa, dee in il dhaqaale laga dhigahayo, oo haddii meesha xero ciidan laga sameeyo oo meelo ciidanka lagu tababaro laga sameeyo, dee reerkii meeshan deganaa ciidankii qaranka Somaliland bay ku jireen, dowladda Somaliland qayb kamida bay ahaayeen. In dee dhallinyaradoodii hubka qaadatay in loo qarameeyo oo ciidan Soomaaliyeed laga dhigo oo meesha ay joogaan oo mushaharka ciidanka Soomaaliyeed ay ku qaataan, waa il dhaqaalo unbay markaa noqonaysaa, si qaab il dhaqaalo oo kale ah unbay noqonaysaa, oo la yidhaha dadka il dhaqaalaha loo sameeyo oo kale. Laakiin waxaanay ogeyn laftigoodu, xitaa haddii dhallinyaradoodii dagaalamaysay ee ciidamadii jabhaddaha ku jiray la ciidameeyo, Xasan Sheekh iyo Xamse Berrit inta diyaarad wada saaraan, ila ninku markuu askari noqdo oo darajo la siiyo oo la diiwaan geliyo, diyaarad baa la saaraya. Markaasaa la leeyahay wafdi Muqdisho ka yimaaday oo weyn oo Maraykana baad magaalada ka difaacaysaa, kaale baa laleeyahay. Subaxana marka xigana waxaa laga tuuraya Jilib agteeda lagu tuurayaa, oo siyaasad noocaasay markasta isticmaali karayaan. Marka wax weyn anigu uma arko, way sababtoo ah ciidanku sababu meesha u joogo oo meeshaas u joogana ma jirto. Gooja Caddana cadow maanta laga difaacaya ma jiro. Gooja Cadde waa Laascaana agteeda, Laascaana reerkii lahaabaa jooga. Reerka miyaa iyagu isku cadowa? May. Marka muhiimaddu waxay tahay Somaliland markii Gooja Cadde waa madax xuduudeedii, xuduuddii Somaliland Ingiriiska u dhow, laakiin qoladan kale xuduuddoodu waa Lowyacadde sida ayagu sheeganayaan. Gooja Cadde marka Lowyacadde lagama difaaci karo iyo dabadeeda lagama difaaci karayo. Marka wax aragtiya Oo meesha hadda ku salaysan oran kara aragtidaasa hogaaminaysa, aniga iima muuqato shakhsiyan. Marka ciidamadu waa iska sidaa, yani ma fahmin. Waa Xasan Shiiqaas le Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, afartan jeer ku celinaya ee dad Turkiyo madaxya waaweyn u sheegaya. Yacni Turkidii baa la yaabaysa, qofkan ma Somaliland buu sheeganayaa oo dal isaga kiisa ka baxsana, mise Somaal dalkiisii buu kala qaybinayaayoo uu kii kale mataqaanaa xaqiijinayaa? Cid fahmaysaa ma jirto. Nin Turkiyo madax weyn oo luqadda Ingiriiskuba yaa Allah ku tahay oo af Turki kaliya ku hadla, inaad tirahdo Somaliland Soomaaliya ka mid tahay afar jeer aa u sheegtid, wax macno badan ma samaynayso, wax macno badana oo ay samaynaysa ma lahan, waa iska wareer weeyaan.
Walla
Maya, anagu hadda reer Puntland waa taageersannahay, waa walaalaheen. Anagu Puntland dhib uma qabno. Puntland waa niman goba, Majeerteenku waa niman goba, waa niman waxay doonayaan yaqaana, waxay diidayaan yaqaana. Xoogaa nacasnimo yaroo Isaaq dhacayba baa haysa, inay iska daayaan baa fiican. Inta kale waa iska caadi.
Intaana kuwana kula kuwana kula
Ogaadeenkii caawe, ogaadeenkii caawe, ogaadeenkii caawe waxay kusoo qorayaan Facebook "awowgaa la gub". Kelimadaasay wada isticmaalayaan. Xasan Sheekh bay ku leedahay "awowgaa la gub".
Horta Moogtay garaadkii kuumbada garaadadiina wixii ugaadeenkiina inuu hadlay oo yidhahdeen Xamsow, Xamsow, de waa jaahiliin, waxay siin waa inana adeeru tihiin, inankanay adeerka u yihiin inuu system iyo qaynuun ku shaqeeyo ma garanayaan, ma garata.
Awowgaa la gub. Xamsi. Xamsi ay ku qaylinayeen ee Xamsow ay ku lahaayeen, ninkii dirsaday baa yiri inanka anigaa dirsaday, buuga kala dul taga.
Xamse waxay moodayeen in geeloodii la joogo, geeloodii raacayo kale ula hadleenba.
May, midda kale ogaadeenku waa khaldan yihiin, waa sababtoo ah Xamse inuu Kismaayo tago ayagaa u diiday, ayagaa yiri hadduu Kismaayo tago ha la toogto. Inay maanta marka kaliba usoo duwaan Xamsow yidhaahdaan waa khalad.
Xamso dhulbahanta aqoonsan, Xamso muxuu aqoonsan karaa?
Ninkan
Waa hal xadkaysa ma godgoto.
Maya. Ninkan laftigiisa imika, ninkan imikiisa lahaa Xamsow waa inaad gobol ku dhawaaqdaa. Ninkaasi berigii Xamse Axmed Madoobe isdooranhayay waa ninkii lahaa Axmed Madoobe nin kastoo ka hor yimaado ogaadana hala dilo. Raguu lahaa hala dilo, Xamsa ka mid ah.
Waa munaafaq, waxaan qabyaalad ahayn ma yaqaano.
Ha, ma laha, ma laha.
Inaga inoo yimi sow maaha? Sow kii inaga inoo yimi maaha?
Maaha, maaha, maaha.
Okay, waxaan si kii inaga inoo yimi unbaa soo faray. Waxaan waa rawaad, way isla ogyihiin.
Warkaasi waa fariid, kan kaasi waa fariid, kan kale waa nin daaxuur oo nacase.
Ka kalaa fariida mise kan?
May, kan noo yimid waa nin fariid ahoo wax bartay oo caqli badan, Garaad Kulmiyaa la yidhahdaa.
Yaa, kan waa reer miyi, kan waa reer miyi oo wuxuu moodaya inuu adeerka waa geeli, inuu geeli la joogu moodaya Xamsi geeli ugaadeenka raacayo.
War kan waa reer Ha, ina Garaad Wilwaal waa nin fariid ninkaasi. Midda kale
Waay, soo gabagabay eedo, waxaan siinayaa dad baa.
Anigu waa soo gabagabeeyey, dadka kale waad sii kartaa. Janno Galaa jooga, Mubaarak baa jooga, Nuuraa joogta.
Siciid baa balyaro siiya horta. Siciid oo soo bax, Siciid baa xoogaa jooga. Siciid Aslam, Siciid Aslam.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما شاء الله وسلام يا adigii akhyaarta kaleba.
Kaa qaadi, soo dhow.
Horta kulli waxaa falaqaynaysiin maanta iska shock bay ku ahayd Somaliland. Waayo markii la arkay lama filayn dee runtii in waxaan ka dhacay meesha, laakiin waxaan kulli anigu dee warka waa haysaan.
Anigu ma qabo Somaliland inay dadku yani siduu u leeyahay waa shoog oo kale. Anigu ma qabo Somaliland inay wax weyn u geysanayso, laakiin xukuumaddan duliyadee meesha jiiftan anigu la yaabanay. Anigu wallahi ma qabo Somaliland inay wax weyn u geysanayso, laakiin eeg, xukuumaddeenu action baa loo baahnaa, waa no action ba markaa ku soco.
Waxaa la filayn dee ninkan meesha yimi oo kasto ma dhicin dee weligeed in Somaliland jirtay in madaxda soo galo Somaliland.
Aniguna fikradaasaan kula qabaa, maasha Allah. Dadka hoogay ee ba'ay ee waxay faa'iidaysteen aanan jirin waa Dhulbahante. Period.
Wallaahi anigu ma qabo Somaliland waxba in ku dhaceen, laakiin eeg hadda ee anigu eeg xukuumaddeenu yacni ma qaadatay haddii bidka waajibaadkeedii? Maya weeye. Marka waajibaadkeeda way wada socdeen un weeye. Anagu xukuumadeenna baanu canaananaynaa, laakiin anigu ma qabo wax weyn oo waxyeelaha Somaliland in ninkaas u geystay. Markaa ku soco Siciidow, raalli ahaawo.
Saa sheegtay weeyaan.
Inankaa kelmad ma ka horeysiiyaa? Kelmad ma ka horeysiiyaa? Maasha Allah.
Inantaa yara.
Go ahead.
Marka ma garanaysaa berigii Siyaad Barre ka baxay Muqdisho ee kala guurkii la kala yaacay, waa tii Cumar Carte loo dhiibay, layidhi prime minister noqo.
Muxuu ka bedelay Cumar Carte? Xamse taasuu la mid yahay. Meesha waa lagu kala guurayaa. Ninkanaa miinaha laga soo dhigo layidhi aya ku dar raadka had Somalilandna ha aragta in maaragta aynu wax ku leenahay, laakiin waxa la yaala wuxuu saameyna uu iyaga u geynayo ama uu ka qaadayo ama uu ku daraya ma jirto. Ku soco walaal, waan kaa dhex beer, raalli ahow.
Waa mahadsantahay. Marka dee waxa dhacday kulley markii arrinkan horta arrin la filayay mu ahayn inuu yimaado nin maaragtay prime minister ka yimaado Xamar. Laakiin waxaan ogaanay in dowladdeenu inay wada shaqaynayeen baan ogaanay kadib markii dee uu hadlay.
Xukuumadda qoladii taageeri jirtaad hayde, bal soo dhawow. Waa caawa, macaawuun baa quusateen mise hore u quusateen?
Aniga?
Haa, abu qoladii taageeri jirtay soo maad ahayn?
Maalin kulmiyaan lahaa.
Aa waayay, sorry, haddaba ku soco, waan kugu qaldamaya.
Haa, marka runtii markii Xasan Sheekh hadalkii Xasan Sheekh waa dad ku baraarugeen oo ku yar nafs maaragta inuu soo diray inkastoo
Xasan Sheekhna isagaa diray. Eeg, Xasan Sheekh iyo Ciro way wada hadleen. Wuxuu dadka iga deji buu yidhi, dadka iga deji. Marka waa inaad saa u fahantaan.
Markaad Aragtid aamuskii xukuumadda aad aragtid iyo hadalka ahaa Xasan Sheikh, waad arkaysa inay wada socdaan, wada shaqaynayaan.
Ku soco.
Marka dee dowladda iyadaa laga yaqaana dee inay dadkan la hadasho oo dadka dee qanciso. Dowladdu inay iska aamusnaato maaha, inkastoo dee horta siyaasiyiinta dadka waxba ma sheegaan runtii.
Ciidow, shacabkii reer Somaliland wadankii joogay, dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland ee wadankii joogay, maxaa xiniyihii ka saaray ee ay u hadli waayeen, ee mikrofoonna u qaadan waayeen, ee u odhan waayeen dowladday arrintan ka hadal, xaggaad dalka u wadaa, xaggaad wax ku wadaa, hadal oo runta sheeg? Maxay u odhan waayeen dadkii? Maxaa haysta?
Shacabka laftigiisaad moodaa in la firuriyey oo aamusanoo lagu mashquuliyey qaramayn iyo ciidan iyo wax aan maanta iyadoo dalkii lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay. Runtii waa waxaa loola yaabo weeye. Marka waxaa qabaa inaynu kolley dee Somaliland waxba noqon mayso. Waa ogtihiin oo ictiraafkiina kolley waxaa sida iminka la sheegayo dhowr bilood baa insha Allah la rajeynaya in Maraykanka ku dhawaaqo. Laakiin markaad aragtid dee golayaashooda aad la hadashay qoladan maanta nin baan aanu meel isugu nin baa wuxuu ka hadlayay oo weliba odayada ka mid ah Khaatumo. Wuxuu yidhi haddii nala siin waayo maamul goboleed nala siin waayo, dhaar wax ku maray inuu ku noqonayo Somaliland. Somaliland intuu tago uu xadka soo xidhayo. Marka waxaad moodaa reer Khaatumo laftigooda inay qaar badan ay xagga Somaliland iminka ay soo janjeeraan oo xagga ka soo quusteen. Puntlandna way isku dhaceen oo islaayeen oo dib ma arki karaan. Tanna haddii intaa ka waayaan maanta kolley waxaan filaya inay Somaliland imanayaan baa qasban yihiin. Iyo dib wax Puntland tagay wax sidoodii hore ya.
Maya, 2 sano anigu xitaa inay nagu soo noqdaan ma doonayo. Dadku sowma laha way soo noqonaya. Waa bilaahi waa tallaahi, anigu inay inagu soo noqdaan ma doonayo. Yacnihii waxa weye inaad dhibbay inagala maqan yihiin, reerkaasi sharkiisa ha inagala maqnaado. Somalilandna isku filan waana la aqoonsanaya. Hada salaam. Markaa ku soco inaad ha ku nayaayidina saasay yidhahdeen way soo noqonayaan, ma rabno. Horta Ilaah baan idinku dhaarsho, Dhulbahante wuxuu kaala maqan yahay mooyaane, eeg cashuuri kaama soo gelin, midu kaa qaada mooyaane, dalkiisi uu degan yahay dal khayraad le ma aha. Maxaynu Dhulbahante ku qabnay aan raad kulayl iyo dhibaato ahayn?
Nimcadii ay jaqayeen iyo barwaaqadii ayay waayeen, dagaal iyo colaad iyo gaajo iyo faqri iyo colaad iyo iyagoo caruurtoodii waayey oo ummadoodii wada dhaawac iyo dhimasho noqday. Maanta way isku qumameynayaan sidaan qaba anigu, way isku qumameynayaan. Garaadadiina dee wadiga arkayo oo niman meelba ka baxay, nimankii gala dagaalka iyo nimankii fidmada dhigay. Waxaan arkay isaguna garaad waxaan arkay Isna garaadkii oo ka hadlayay arrinkaa Xasan Sheikh oo lahaa wuxuu toogtay prime ministerkii Garaad Mukhtaar miyuu ahaa?
Way habaartamayaan garaadadii. Garaad Mukhtaar.
Wuxuu igu toogtay buu yidhi Xasan Sheikh prime ministerki, waayo saddexda qodob meesha ku qora waxaa ka mid ah inuu yidhi Soomaaliya bay ka mid yihiin Khaatumo. Anigu maan qoraalka si fiican ma aqrin, laakiin saasaan moodayay inuu uu dhigay garaadku.
Meelaha soo akhriyo wuxuu yidhi yani
Bal inoo sheeg yidhi Aadan, bal Aadan Faaraxda, Aadan Faarax uu sheeg.
daraa yani Dhowr qodob buu ka hadlo. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa, wuxuu yidhi yani wuxuu sugi kari waayey intuu ra-iisul wasaarihiisu yani wuxuu la yaabay buu yidhi horta marka horeysa yani soo dhoweynta heerka sare ee qarannimo loo sameeyey. Kolkaa wuxuu sugi kari waayey buu yidhi in inta uu ra-iisul wasaarihiisu uu booqashada kasoo dhamaysanayo, aad baan uga xumahay inuu dhabar ka toogto ra-iisul wasaarihiisa, kuna sheegay yani ummadda reer CC in ay Somaliland yani Ay ka mid yihiin.
ka mid yihiin.
Kii kale qasqasba isaguna hadlayay, garaadkii Jaamac Siyaado, isna wuxuu yidhi hadduu caawa dhinto wuxuu u dhintay Xasan Sheekh isha shacabka reer SCC cadeedda inta badan.